Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo Cabdallah. Website-keeni waa sameynay, domainkiiba u gadnay, hostingkiiba u sameynay, cPanelkii baan barnay qaabka looga soo kiciyo, WordPress baan ku shubnay. Finally waa soo kicinay, laakiin saan u ekaaday. Haddaan qof hadda tusno website-kan oo kale, wuxuu dhahayaa ni waxaan website ma ahane, wax kale ii keena. Marka waxaan rabnaa inaan website-keeni ka shaqeyno, qurxino ilaa aan ka dhigno website caalami ah ama aad u qurux badan. First step, waxaan ka rabaa qof saana horta waxba kama bedeli karo website-ka oo marti uu ka yahay ama daawade. Waa inaad soo geshid oo admin soo geshid. Marka kadib aad admin ahaan usoo geshid ama maamul ahaan usoo geshid, kadib baa wax ka bedeli kartaa. Marka markii WordPress loo soo gelayo admin ahaan, waxaa la tagaa URL-kiisa www.somitnews.com baa tegaysaa, slash baa dhahaysaa. Waxaad dhigi kartaa login. Sidoo kale waxaad dhigi kartaa admin, laakiin sida ugu caansan waa WP admin oo ah WordPress admin. Kadibna enter baa dhahaysaa, wuxuu geenayaa halkaan ku geenayaa oo meeshii loginka ahayd. Okay, halkan waxaan ku qornay Som IT, laakiin passwordka wuxuu passwordkii badnaa. Marka waa inaan soo kobiysano, halkaan noogu qornaa, soo koobiyanaynaa. Waxaan imaanaa halkaan, kadibna waxaan leenahay enter, waxaan leenahay login, gal. Okay, website-keenii wuu galay. Create WordPress website. Marka stepska aanu marnaa waxaan dhahnaa no thanks baan dhahnaa. Whatever, are you sure to exceed and confirm WordPress on your own? Yeah, na dhaafi. Okay, waan dhaafiyey. Meesha aan rabno waa halkaan. Meeshaan wax ka bedelayno oo aan shaqadan inta badan ka soconayso ama casharadan inta badan ay ku socon doonaan. Halkan markaan galno waa admin screenkii oo meeshii aan wax kasoo bedelinay website-ka. Haddaan ku dhufto halkan, aan tan tab cusub ku furo, aan dhaho control new link tab. Halkan qofka banaanka jooga meeshu arki lahaa weeye, qofka maamulka gudaha joogana meeshu wax kasoo bedeli lahaa weeye. Halkan waxay ka kooban tahay, halkan haddaan tagno waa logodii website-ka. Waxaa noogu qoran home, updates. Halkan waxaa noogu soo baxaya wixii updates ah oo shirkadda WordPress ay kusoo darto, halkan kaga soo baxaya. Posts, meelaha postida laga soo geliyo, iyo media oo ah wixii media, sawiro ama videos ama wax kale, file kala. Links baa halkan kaga soo qormanaya. Pages, comment oo ah commentiyada. Pages iyo post waxaa farqi u dhexeeya. Post waa wararka ama wixii marwalba isbedelaya, pageskana waa static, hal mar aad soo gelinaysid oo muddo kadib aad bedelaysid. Sidoo kale commentska waa commentiyada caadiga naqaano. Appearance waa qaabka usoo muuqan lahaa websiteka, themekii, mid walba xabad xabad baa insha Allah sharxi doonaa. Plugin waa sharxi doonaa. Users waa sharxi doonaa, userada websiteka soo geli doona, wax ka bedeli doona, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in dhowr qof oo dhowr meel kala joogo mid walba uu user haysto uu wax ka bedeli karo. Tools iyo settings, waxaas oo dhan insha Allah waa ka bedelaynaa. Marka hadday markaan soo qornay halkan waa khaladnay, Som IT News ayay websiteka magaciisa, IT News keliya ayaan kusoo qornay. Marka halkaan aan rabnaa inaan soo bedelno, waxaan tegaynaa settings baan tegaynaa, waxaan tegaynaa general si aan halkaa usoo saxno. Meeshaan waxaan ka hormarinaynaa Som IT News. Okay, kadibna waa save gareynayaa. Wixii kalena insha Allah lecturadeena soo socda ayaan ku bixin doonaa. Markaan halkaa bedelay website-kii halkan u qaatay, haddaan kan imaado refresh dhahona, kor wuxuu noqday Som IT News oo la IT News kaliya ahayd. Cashirkana caawa intaas ku egyahay. Frontigan kaliya inaan sharaxno. Haddana updateska aan sheegay, hal update ayaa ku taagan. Update markaas u aragtid oo kale waa ku dhufanaysaa, kadibna waa update gareynaysaa. Pluginkan ayaa wuxuu u baahan yahay update, kadibna select waa dhahaysaa, kadibna waxaa dhahaysaa update plugin, soo update gareynayaa. Kadib markuu update-ka qaato, calaamadan guduudan meesha waa ka baxaysaa, halkan ka baxaysa. Okay, wuu update gareeyey. Insha Allah cashirkeena caawa intaas ku egyahay. Waxaa inoo balan insha Allah cashirka xiga. Waa mahadsantihiin. Aniga ah Cabdalle.